Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa jabaahiirta meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa ummadda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Khaatuma guul, SSC guul. Taa ka dambaysa hadalkaa Yaaquub uu leeyahay baan ka hadlayaa. Yaaquuba walaalle, cadha adiga ku qaaday. Ciise Maxamuudna waa tolkaa. Ciise Maxamuud waa joogaa, horena waa noogu yimi, haddana wuu imanayaa. Doqontu meesha lagu kaftamayay moodaa in lagu kala tegayo. Tolkeen weeye. Siyaasad baa yaro dhex taallay, siyaasaddii waa dhammaatay. Jimcaale madaxuu noo saaran yahay, wuuna imanayaa. BMkiisi buu dabada u qabanayaa. Jimcaha iyo Khamiistaba wuu u qaban jiray. Waxaanu leenahay, Jimcaalow, adiga iyo mid kale iyo ina Shiraabgaal iyo Deni, kulli waa idiin baahanahe, kaalaya. Tolkayaa tihiin, tolkayaa tihiin. Hadalka Yaaquubna siyaasadna anagu kuma jirno. Tolkayaa tihiin. Ka jooga Kismaayo, Daaroodka Kismaayo jooga iyo ka Raas Casayr jooga, mid walba waa u baahannahay annagu haddaanu nahay Dhulbahante. Ta Yaaquubna isaga iyo adeerkii bay tahay, laakiinse anigu Dhulbahante ahaan baan ka hadlayaa iyo taalladii aan taagnahay. Jimcaalow, BMkii soo celi, dabada u qabo. Wasalaamu calaykum.